Haddii aadan soo daawan xalqadii hore animegana Bleach, orod soo daawan markii hore. Videogan intaa u gudagalan, aan iskuday inaan gaarsiina 3000 oo like. Videogan intaa u gudagalan, waxaa idin soo xasuusinaya Instagramkayga follow inaa iisoo dhaadid, maxaa yeele hadda kadib akhbaar walbo anime ku saabsan meesha soo dhigi doonaa. Linkiga Instagramkan waxaa dhigi doonaa descriptionka. Videogan intaa u gudagalan, ha ilowin inaa like sartid, subscribe-kana ha ilowin, han ilowin gambalelkana sheegtid si videoyaasha ciyo kuu soo gaaraan. Han ilowin inaa ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka animegana u gudagalno. Dhanka kale, Kuuka asxaabteena soo waday waxayna uu sheegay qaabkay Soul Society ku gali lahaan inay ka dambeyn doonto midfacan. Midfaca markay isticmaalaan Soul Society waxay ka galayaan dhanka hawada. Waxaa ogaanaynaa Kuuka inay tahay qof madaafiic sameeyay. Midfacan weyna ujeednana waa mid kamid a madaafiicda horey u sameysay. Waxay ku dhaheen taana midfaca isticmaalan waa inaa kubaddan ku tababaratiin. Ichigo waxay ku dhaheen kubaddan gacantaa saar, waxaana soo bixisaa Reiatsuga jirkaaga ku jirto. Ichigo wala yaaba, wuxuu dhahay Reiatsu maxaa laga wadaa? Kuuka waxay dhahay Reiatsuga waxaa laga wadaa tamarta ruuxeed, xoola maata adi Shinigami ata Reiatsu ma ka siisid, maxaa waay? Ichigo wuu isku dayalaa kuuku fashilma. Dhanka kale, Ganjo wuu isku daya, wuxuuna sameynaa kubad aad iyo aad u weyn. Waxaan ogaanaynaa kubaddan inay tahay kubadda oo Soul Society lagu gali doono, midfac laga tuuri doono. Kuuka waxay ku dhahay kubaddan dhan haddaa ka fiirin way idin difaaci doontaa. Dhanka kalena haddaa fiirino kubaddan Soul Society waa ku geli kartiin, maxaa yeelay magaalada Shinigami waxaa hareereysa goobo aad iyo aad u weyn oo si fudud loo geli karin, laakiinse kubaddan way gali kartaa. Marka hadda waxaa haysatiin 2 maalin saa kubaddan ugu tababartid. Hal maalin gudahiisa Ino, Ishida iyo Shadow way ku tababaranayaan, wayna ku guuleysanayaan, laakiinse miskiinka Ichigo ma awooda goobo yar xataa inuu sameeyo. Kuligood Ichigo way ka tagaan si uu soo qadaya. Markaas Ganjo Ichigo imaana, wuxuu ku dhaha waa kula talinaa, kasoo qad hortaada god inuu ku yaalo, godkasaa isku dayaysid inaa geshid, ani sidaasaa ku tababarta, hadda korona ku guuleystay. Markaas Ichigo isku daya, waxaan arkaynaa dhulgariir aad iyo aad weyn meesha inuu ka dhacay. Ichigo wuxuu sameeyey goobo aad iyo aad weyn, laakiinse xoogaa kadib way soo yaratay, kadib tartiib tartiib u burburtay. Kuuka Ichigo way ku qeelinay, waxay ku dhahay goobada ku dhex jirtid hadday kugu qarxda asxaabtaada wax soo gaarsiin kartaa. Saacado yar markay kasoo wareegato, kulligood waxay isku diyaarinayaan magaalada Shinigamiga si ay u galaan. Hamar Ganjo waa imaanayo, wuxuu ku dhaha waxaa rabaa inay idin caawiyo, waa idin raaca, maxaa yeelan hadda kor Shinigamiga walaalkayga dileen. Walaalkayga gaweyn wuxuu ahaa qof aad iyo aad u caqli badan uuna awood badan. Imtixaanka aqbalaada Shinigamiga si fudud ku dhaaf, hal sano gudaheedana wuxuu noqday ku-xigeenka kabtanka. Ani xilligaas waan yaraa, laakiinse weligay ma iloobi doona laba weji, wejiga qofka dila walaalkayga iyo walaalkayga markuu qofka dil umaad celinayay. Aniga ma aqaani sababta walaalkayga umaad celinaya, laakiinse markaa magaalada Shinigamiga galo waxaa rabaa jawaabtoo dhan inaa ogaado. Markaas kadib kulligood way isdiyaarinayaan, waxayna dhexgalayaan midfac. Yoriichi waxay ku dhahay waxa ugu muhiimsan waa inaa isla wada soconaa, waxaana kusii dirsateen qofkii kabtan arkaa waa inuu ka baxsadaa, maxaa yeele kabtan lama dagaalami karno. Hadafkeena waa inaa Rukia soo ceshana, kadib magaalada caadiga u laabana. Qoraxda markay soo baxay, Kuuka way isdiyaarinaya, kulligoodana midfacay dhexgalayaan, waxayna aas-aasayaan kubadday ku bixi lahaayeen. Markaas xabadda midfaca waa la ridaa, Ganjona wuxuu la soo baxaa warqad si uu u control kubadda. Dhanka kale, kabtanado dhan waa isku wada imaanayaan, Giinna meesha uu soo galaa. Sababta la iskugu imaado waxay ahayd inay biniaadanka soo galeen Soul Society-ga. Giin dambiga lagu haysto waxaa biniaadan ku aragta, sababta u dili weysa maxay ahayd? Giin wuxuu dhahaa Allah daacad meedin ka tahay, ma ogeen baynaysaan dhaceyse. Waxay ku dhahaan cudurdaar ma haysataa? Giin wuxuu dhahaa maya, laakiinse xukun walba igu qaadaysiin waa ogolahay. Halmar gambaleelka dhacay, waxaana sheegay inay jiraan shan biniaadan oo soo gali raba magaalada Shinigamiga, waxay kasoo galayaan dhanka hawada. Halmar waxaa arkaynaa kabtanka 11aad inuu meesha kasoo orday, wuxuuna soo aadaya dhanka asxaabteena. Shirka meeshaasoo kusoo dhamaanaya, qof walbana danihiisa raacana, laakiinse Aizen Suski Ichimaru Giinu gooni ku qabana, wuxuu ku dhahay hadda gambaleelkana ku badbaadiyey arrinta biniaadanka mar kale xalay waa balan, xukunkaaga waa lagu fulin doonaa. Markaas kadib kubadda asxaabteena goobaday soo gaari weyna isku dhacayaan. Goobada marka hore way diidaneed kubadda inay soo gashay, ugu adkeynaysa, laakiinse Ichigo tamartiisoo badinaa, kadib ugu dambeyn way galayaan. Sidaa markay goobadu soo galaan kubaddoodu way baabay, asxaabteenana afar dhinac u kala baxayaan. Kabtanka 11aadna hoosu iska taagna, wuxuu isdhahay yaa ugu awood badan tiimkan, yaa ugu awood badan? Waxaa arkaynaa Shadow keligiisana wuu degaa, tamartiisii awoodiisa isticmaalaa soo tartiib dhulka ugu degto. Ishida iyo Ino labadooda way isla degayaan. Ino waxay sameynaya difaac si tartiib dhulka ugu degtaan, Yoriichina keligeeda dega, ayada bisad waa cid kala jecel male. Ugu dambeyn Ichigo iyo Ganjo labadooda way isla wada socdeen. Ganjo teknikiisa isticmaala soo tartiib dhulku labadooda ugu degtaan. Ganjo teknikiisa waxay ahayd carada, dhulku cara ka dhigsay, labadooda si nabad ugu degtaan. Carada sida markay ugu soo baxaan waxay arkayaan laba Shinigami oo kamid ah tiimka 11aad oo gadaashooda taagan. Ganjo markuu waxaas arkayo wuxuu ku dhahay Ichigo meeshaan ka baxsanayna, waana ka baxsanaya Ichigo asaana hore u sii wadan. Labada Shinigami dhulka kusoo degaya, mid kamid a Ganjo bursana, kan kalena Ichigo la dagaalama soo weerara. Labadooda seefay la baxaan wayna isoo weerarayaan. Waxaa ogaanaynaa qofkan Ichigo la dagaalamaya magaciisa inuu yahay Madarame Ikkaku, waana qofka saddexaad ugu awood badan tiimka 11aad. Midka kale oo Ganjo bursanaya markaa u tagan, waxaa ogaanaynaa magaciisa inuu yahay Mochika. Ilaa intaasoo dhan Ganjo bursanaya, Ganjo wuuba cabsanaya wuuna ka baxsanaya, hal mar fursad xitaa ma siinaynin. Heer wuxuu gaaray darbiyada caro oo ka dhiga soo ninkan ugu baxsada keliya. Waxa uu soo laabanaynaa Ichigo iyo Ikkaku, dagaalkoodan dagaal xamaasad badan oo ahaa, maxaa yeelay Ikkaku seeftiisa weerar ku isticmaalaya, galka seeftan wuxuu ku isticmaalaya difaaca. Dagaalkooda xoogahu istaaga. Markaas Ikkaku Ichigo wuxuu weydiinaa ninka kusoo tababara magaciisa maxaa waaye. Ichigo wuxuu dhahaa ani tababar ma haysti, laakiinse waxaa jira nin oo 10 maalin keliya isoo tababaray, magaciisana waa Urahara Keisuke. Ikkaku markuu magacaas maqlo uu isku naxa, wuxuu dhahaa Urahara Keisuke macalinkaaga duya, marka waa ina awoodeeda dhan kula dagaalamo. Hal mar seeftii galkoo isku qabanaa, markaas seeftiis waxay isku bedelay waran dheer. Markaas Ichigo uu kusoo weerara. Ichigo wuxuu iska dayay fursad inuu ka faa'iidaysto Ikkaku finish, laakiinse Ikkaku warankiisa wuu kala furma, Ichigo dhabarka dhaawac kasoo gaarsiina. Dhanka kale Ganjo ilaa hadda wuxuu kasii baxsanayay Yamauchika ilaa ugu dambeyn uu ka imaaday god weyn oo meel u baxsada waaye. Godkan Shinigamiga wuxuu isticmaali jiray si u daldalaan hoolowga. Marka Ganjo wuxuu go'aansanaa dhulkoo dhan inuu wada cara ka dhiga, laakiin nasiib xumo godka uu ku dhacaa. Xogaa kadib waxaa arkaynaa Ganjo godka kasoo baxaa, soo isticmaalaya kubadda kooga Soul Society kusoo galaya. Hamar Yamauchika seeftiisa qaabkeeda u bedelaa, Ganjo kusoo weerara, kubaddan uu ku burburinaa. Ganjo marka baxsigiisa sii wadanaa. Dhanka kale Ino Ishida labadoodu way isla socdeen, wayna wada baxsanayeen. Dhanka kalena Shadow kaligiisoo meel ordayay. Markaa u imaanaya Yoriichi, ayada bisad waa cid kala jecel mar joogitaankeeda. Waxaa usoo laabanaynaa Ichigo, dhaawiciisa maro ku xirnaa. Marka wuxuu go'aansanaa awoodiisa oo dhan inuu Ikkaku ku weeraro. Weerarkiisa derbigu burburina. Weerarka xig wuxuu go'aansanaa tamartiisa dhan inuu wada geliyo. Markuu soo weeraro, waranka Ikkaku uu kala jaraa. Intaas kaliya maa, xabadka xataa uu ka jaraa. Laakiinse wax la yaab lahaa dhacay. Ikkaku wuxuu dhaha: "Aniga ilaa hadda ma dhicin, dagaalka weli wuu sii socdaa. Dagaalka wuxuu dhammaanaa markaa gacmahayga iga jirtid." Ichigo hadalku uu soo gaabinaa, waranka Ikkaku si toos u burburinaa. Markaas kadib Ikkaku dhulku ku dhaca, wuuna mir daboolma. Waqti markuu kasoo wareegta, gaar ahaan 2 saac, Ikkaku indhahu kala fura, wuxuuna arkay Ichigo ilaa hadda meesha inuu joogo. Ichigo Ikkaku dhaawiciisu daaweeyey. Ichigo wuxuu ogaanaa seefta gacankeeda adoo nabad qabo seefta mar labaad dib in loo samayn karo. Ichigo Ikkaku wuxuu weydiinaa Rukia meeshay joogto. Ikkakuna wuu sheegaa meeshay joogta, gaar ahaan wuxuu usii tilmaamaa xabsiga meesha ku yaalo. Ikkaku Ichigo wuxuu weydiinaa: "Waa kee qof ugu awood badan tiimkaaga?" Ichigo wuxuu dhahaa: "Anaa ugu awood badan tiimkayga." Ikkaku wuxuu dhahaa: "Waxaad iska ilaalisaa kabtanada, maxaa yeelay kabtanada waxay raadsan dadka ugu awood badan." Ichigo wuxuu dhahaa: "Qofka ka hadlaysid miyuu awood badan yahay?" Ikkaku wuxuu dhahaa: "Kabtanka tiimka 11aad waa kabtanka ugu awood badan Soul Society-ga, magaciisana waa Zaraki Kenpachi." Waxa uu soo laabanaynaa Ganjo, ilaa iyo haddana wuxuu ka baxsan wayaa Yamauchika. Wuxuu isticmaalaa tactic si ugu ordo. Mar wuxuu kusoo tuuraa bambada indhaha, marna dhulko dhan caroo ka dhiga, ilaa ugu dambeyn Yamauchika Ganjo luuquu ku qabtay. Amar waxay maqlayay codka Ichigo soo Shinigamiga ka baxsanaya. Ganjo wuxuu dhahay: "Ichigo codkiisa waa maqluna, taas micnaheedu waa saaxiibka Ikkaku dagaalka waa laga badiyay." Yamauchika wala yaaba, wuxuu dhahaa: "Macquul ma Ikkaku qofka saddexaad ugu awood badan tiimkeena?" Amar Ganjo Yamauchika bamba kusoo tuura, wejigiisina uu qarxay. Intaas kalimaha teknikiisa ugu awood badan oo isticmaala, dhulko dhanna caroo ka wada dhiga. Laakiinse Ganjo bamba kusoo daba tuura, wejigii ugu dhegay, kadib way ku qarxay. Ugu dambeyn Yamauchika waa miir daboolma. Dhanka kale Ino hamar horteeda waxaa ka imaanaya Shinigami weyn, wuu dili rabo, laakiinse Ishida badbaadinaya. Shinigamiga meesha kuma istaagaa marka loo soo weerara. Caro wuxuu ku shubaa indhaha Ishida, attentionkiisa oo dhan wuxuu siinaa Ino soo u dilo. Ino waxay wacanaya ruuxda weerarka, waxaynu ku amray Shinigamiga inuu weeraro iyadoo kala labeynayso. Ruuxdu way soo weeraraya, laakiin Shinigamiga si fudud ku burburinaa. Shinigamiga wuxuu dhahaa: "Hadda waa kala labeynaysa, meeshaan hadda dagaala ku jirnaa, mase waa noolaanay mase waa dhimanay, adigana hadda waa dhimanay, balan waay." Shinigamiga intuusan Inon dilin ka hor, hamar Ishida gacanta falaar ugu dhufanayo. Awood Ishida markaas sidii hore way ka duwanta, maxaa yeelay falaartiisa qaabkeedu way isbedeshay. Falaarta nooceeda iyo awood Ishida oo dhan way iswada bedeshay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya qalabka awoogiisa ka reebanaya. Shinigamiga seeftiisa oo la baxa, Ishida wuxuu ku dhahaa: "Hadda waxaa ku tusinaya awoodda Zanpakuto siday u eg tahay." Hal second gudaheeda Ishida wuxuu burburinaa dhammaan shurikenka Shinigamiga oo dhan. Shinigamiga mar labaad seeftiisa la bixiro, laakiinse Ishida gacanta falaar ugu dhufanaa. Shinigamiga marka wuxuu dhahaa: "Wax walba waa kuu qira, ad waxaa iga fiican tahay speedkii, awoodii, talentiga, fursadda maysa kaaga badiyo." Ishida markuu hadalkaas maqlay, falaartiisa hoos ugu dhigaa, wuuna dejinaa. Waana miduu rabay Shinigamiga inuu soo weerari rabay, laakiinse Ishida hortiisu istaagaya, laba falaaro xabadka ugu dhufanaa, gaar ahaan harboolaha Shinigamiga. Waxaan ogaanaynaa xoogaa kadib awoodda Shinigamiga inay ka baabi'i doonto. Dhanka kale waxaa arkaynaa wiil lagu magacaabo Yamada. Yamada mas-uuliyadiisa waxay ahayd Rukia cuntada inuu u keeno, silkeeda u nadiifiyo. Waxaa la jooga waqtiga qadada. Cuntada wuxuu u keenay Rukia, laakiinse xabsigeeda inaysa joogin oo arkay. Marka wuxuu ogaanaya xabsigeeda in la bedelo, loo bedelo meesha daldalaada. Marka wuxuu go'aansanaa meesheeda inuu ugu tago, laakiinse Shinigamiga ilaalada meesha ka ahayn way u diidaya. Asagoo iska niyad jaba wuuna kasoo tagaa meesha. Soo socda wuxuu arkaa koox Shinigami oo meel iskugu timaaday, waana meesha joogeen Ganjo iyo Ichigo. Yamada wuxuu isku dayaa meesha wax ka socda inuu fiiriyo, laakiinse si qalad meesha kusoo dhexdhaca. Ganjo marka waxaa kusoo dhacaysa fikrad shaydaani ah. Yamada ay qabanayaan, qoortay seefta ka saaraan. Waxay dhahaan: "Qofkii inuu soo dhawaada Yamada waa dileynaa." Shinigamiga waxay dhahaan: "Iska dil, aniga shaqo kuma leyn, ninkan kale ma jecleen. Asiga wuxuu kamid yahay tiimka afraad, anigan waxaa kamid ah tiimka 11aad." Shinigamiga mid kamid ah hadla, asigana cid u dirsan, wuxuu bilaabaa inuu u sharxo. Wuxuu dhahaa: "Soul Society waxaa jiraan 13 kooxood iyo 13 kabtan iyo 13 gacan yare. Kooxda 11aad u taliya Zaraki Kenpachi waa kooxda ugu awooda badan Soul Society-ga. Wiilkana gacanta ku haysad wuxuu kamid yahay tiimka afraad. Tiimkaas waxaa lagu talagalay dadka inay daaweeyaan, waa sida hospitalka oo kale." Daacadii marka laga hadla, tiimkaas cid kala jecel mal Soul Society marka la joogo. Ay ku wada hadlayaan, hamar derbiga agtooda waa lasoo burburinaya, midaasoo Ichigo Ganjo fursad u siisay meesha ugu soo baxsadaan. Derbiga qofka soo burburiyay wuxuu ahaa Shadow. Wuxuu dhahaa: "Ichigo codkiisa meeshan waa ka maqlay." Ichigo waa raadina ilaa ugu dambeyn aan ka helo. Dhanka kale kabtanka tiimka 12aad oo lagu magacaabo Mayuri Kurotsuchi wuxuu imaanaya Ikkaku oo hospitalka ku jiro. Ikkaku wuxuu ku amraa informationka cadowgu ku hayo inuu u sheego. Ikkaku wuxuu dhahay: "Cadowgaa sheegaysid maxaa? Cadow maba is arkine. Mi aaminay hadaa ku dhaca cadowgiis ma arkin, codkooda ma maqlin, xataa qaabkii u egyihiin ma aqaan. Marka albaabka u jeedaa, albaabka ka bax." Mayuri wuxuu ku dhaha: "Waxaa u qalantaa dhimashada, maxaa yeelay bini'aadanaa kaa badiye." Asigoo meeshiisa ku finishira, Zaraki Kenpachi gacanta ka qabanayo. Wuxuu ku dhahaa: "Yaa awood kuu siiyey tiimkayga mid kamid a gacantaada inaa u qaadid?" Mayuri wuxuu dhahaa: "Almusaamixu alkariim, saaxib, iga raali noqo, waa khaldamay, qaladkaas dambena ma gelaya, waxaas kaftana iga ahayd." Markaas kadib Mayuri meeshuu iskaga tagaa.
Zaraki Kenpachi Ikkaku wuxuu weydiinaa, waxaa maqlay in lagaa badiyey, waxaa ii sheegtaa cadowga sidaas oo dhan uu awood badan yahay? Ikkaku wuxuu dhahaa, haa, zaa'id uu awood badan yahay, qaabkiis waa qaabka Shinigamiga oo kale, seef weyn oo wataa gacan lahayn, tintiisana kalarkeedu waa orange, magacaaga waa u sheeg, waxaana u digay inuu kula dagaalamo. Markaas kadib Zaraki Kenpachi wuxuu ku dhahay, intaasaa igu filan, hadda waa baxa, anaa xabsiga ku sugayo. Waxaa uu soo laabanaynaa Ichigo. Waxaan arkaynaa Yamada inuu ogaado Ichigo inuu isku dayo Rukia inuu badbaadiyo. Wuxuu dhahaa, midan caawin karaa? Maxaa yeelay Rukia xabsigeeda meeshuu ku yaal anaa aadi kara hadda. Wuu soo wadaa, wuxuuna soo gelinaa godad dhulka hoostiisa ku yaalaan. Godadkan waxaa isticmaala tiimka afraad keliya. Ichigo wuu la yaaba, wuxuu ku dhahaa, sababta noo caawinaysid maxaa waaye? Yamada wuxuu dhahaa, Rukia mas-uuliyaddeeda anaa ahaan jiray, mar weliba anaa cuntada u keeni jiray, mar weliba magacaaga ku celcelin jirtay, kaa sheekeyn jirtay. Islamarkaana akhbaartu way soo baxay, dhammaan gacan yarayaashan akhbaartu way soo gaaray. Waxaa loo sheegay in ka badan 40 qofood oo kamid a tiimka 11aad inay dhaawac halis ku jiraan, waxaana lasii sheegay inay dhaawacyo kala jiraan, laakiinse tiimamka kale ka jiraan. Laakiinse wuxuu ugu muhiimsan, waxaa la sheegay inay jiraan laba qofood, waxayna watay mid kamid a tiimka afraad, waxayna uu sii socdaa meel aana la ogeyn. Renji wuxuu ogaana meeshii u socdaa, sidaa darteed meesha uu kasoo baxsana soo meesha uu hormaro. Ichigo iyo asxaabteena markay godadka kasoo baxeen waxay imaadeen xabsiga Rukia ku xirantahay, laakiinse hortooda waxaa ka imaaday Abarai Renji, asigoo go'aansaday Ichigo dagaal ilaa dhimasho inuu la galo. Seefahooda la bixin kadib dagaalkooday bilaabeen. Zaraki Kenpachi meeshuu uu soo socday, wuxuuna dareemaa dagaalka meesha ka socdo. Zaraki wuxuu dhahay, Ichigo hadduu hadda Renji ka badiyo, marka waxa uu qaadan karaa inuu yahay qof awood badan oo anigu aado. Waxaana arkaynaa Ichigo tamartiisa inay ka badan tahay tamarta Renji, heer wuxuu gaaray oo Renji pressure badan saaro, derbiga ku qabto. Dagaalka inta socda Renji Ichigo wuxuu ku dhahay, sidee rabtaa Rukia inaad ku badbaadisid? Waxaa ku dhiman 13 kabtan iyo 12 gacan ku xigeen. Ichigo wuxuu dhahay, kuligooda waan dila. Kadib Rukia waa wadana, kadib meesheeda ku laabanayo, iska fududahay. Renji safety soo bedela, Ichigo uu ku dhafana. Ichigo soo socda, derbiga madaxa la galaa. Renji wuxuu Ichigo ku dhahay, waxaad u malaysaa miya caalamka bani'aadanka markaa joogna inay iga badiso dagaalka? Waxaa ku sheega in Shinigami walba oo gala caalamka bani'aadanka in loo ogol yahay kaliya inuu isticmaalo 20% awoodiisa. Marka ani hadda marka koowaad is aragno waxaa ka awood badana hadda shan jibaar. Dagaalkooda marka loo bilaabanayo, Renjina safeties way kala furfurmi kartaa, burbur badanna way geysanay. Ichigo waxa kaliya uu sameyn karo waa inuu ka baxsada kaliya. Ichigo muusan fahansanin seefta Renji siday u shaqeysay. Renji Ichigo wuxuu ku dhahay, Rukia hadda way dhiman rabtaa, waxaasoo dhan adigaa ka dambeysay, awooddeeda sababta u qaadata maxaa waaye? Ichigo ilaa intaasna wuxuu sii fiirinaya seefta Renji siday u shaqeyso. Wuxuu soo xasuusta hadalka Urahara Keisuke. Keisuke hadda ka hor wuxuu dhahay, weerarka hadduu awood badan yahay, weerar walba midka ku xig waxaa u dhexeeya waqti cayiman. Tusaale ahaan xabadaha iyo bistoolada, bistoolad walba waxaa ku jirta lix xabadood, waana ogtahay midfaci bistoolada midfaca awood badan, sida darteed midfaca hal xabad keliya waa, bistooladana lix xabad waa. Renji seeftiisa markuu dib u ceshanaya, Ichigo waa soo weerara, laakiinse Renji Ichigo uu gaada garabkoona ka jaraa. Renji Ichigo wuxuu ku dhahay, adiga waxaa tahay daciif, Rukiana ma badbaadin kartid. Laakiinse Ichigo mar labaad lugihiisa ku istaaga, tamartiisoo dhan uu isku keenaa, hal weerar keliya oo seefta Renji ku kala jebina. Intaas kelima dhaawac halisoo soo gaarsiina, meel fog u diraa. Waqtiga dib ugu laabanayna waxaan arkaynaa xiriirka ka dhexeeya Renji iyo Rukia markay yaryaraayeen, gaar ahaan waxay ku noolaayeen meelaha faqiiriinta. Rukia waxay kamid ahayd Renji asxaabtiisa, hal guriga ku wada noolaayeen, labadoodan isku awoodi ahaayeen. Maalin maalmaha kamid a waxay arkeen Shinigami, weyna ka helay. Maalintaas kadib waxay go'aansadeen inay galaan iskoolka Shinigamiga. Renji wuxuu isku dayay tamartiisa ruuxeed inuu soo bixi, wuuna sameeyey. Intaas kelima Rukia xataa way isku daysay, ayada xataa tamarteeda ruuxeed way soo bixisay. Markaas kadib maalin waliba waxay bilaabeen inay tababartaan ilaa ugu dambeyn tamartooda masariyaad soogood ayay soo baxday. Markaas kadib akaademiyadii kusoo bireen, laakiinse familka Kuchiki, mid kamid a saddexda famil ugu awooda badan Soul Society-ga, waxay u imaadeen Rukia, waxayna ku dhigay familkeena kusoo biir. Midaasna hadday samaysay ay familkan ku biirtay, mustaqbalkeeda uu damaanad qaadan yahay, maxaa yeele si toos waxay uga mid noqon kartaa 13da kooxood mid kamid. Markaas kadib Renji Rukia uu la hadlaa, wuxuu ku dhahaa, waa inaad ku biirtaa familka, maxaa yeele mustaqbalkaaga uu ku damaanad qaadan yahay, markaas hana kalaba labayn. Laakiinse gudihiis wuxuu diidanaa Rukia inay ka fogaato. Waqtigana cadiga uu soo laabaneen, Renji Ichigo wuxuu ku dhahaa, adigaa ka dambeeyay Rukia xabsi inay gasho, waana ku necbay, laakiinse midaas xaqiiqda ma aha, anigaa ka ogolaada Rukia inay ku biirta familka Kuchiki. Maalintaas kadibna waxaa bilaabay sida qof waalan oo kale inaa u tababarto, maxaa yeele waxaa rabay Kabtain Kuchiki Byakuya awoodiisa kor inaa ugu dhaafo, laakiinse Kabtain Byakuya zaa'id uu awood badan yahay, sidaa darteed Ichigo adiga hadda kaa dalbana, waa ku baryaa, Rukia soo badbaadiye. Markaas kadib Renji istaagu ka dhaca, wuuna miir daboolma. Ichigo asna sidoo kale istaagu ka dhaca, wuuna miir daboolma. Yamada iyo Ganjo meesha imaanaya, Ichigo ay ka qaadayaan godadkay ku laabanaya si uu soo daaweeyaan. Isla waqtigan koox Shinigami imaanaysa, Renji oo dhaawacay meesha kasoo qaadaya si uu soo daaweeyaan asigana. Laakiinse Kabtain Byakuya wuxuu dhahaa, may faa'iido ma laha, muhiim maaha dhaawaciisa haddii inaad daaweysiin, maxaa yeele Renji wuxuuna tusay inuu yahay qof daciif ah, bani aadan xuna dagaalka badiyay, sidaa darteed aniga uma ogolaanaya tiimkayga inuu kamid noqdo qof daciif ah. Xalqadiina maanta Bleach inta ku istaajina, xalqada xigta waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Videogan hadduu ku cajabiyo ha ilowin inaa like saat, subscribe kana ha ilowin, hana ilowin gambalelkana shiitad si videoyaasha iyagu kuu soo gaaraan, hana ilowin inaan ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.